Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, iyadoo maanta lagu dhawaaqayo baarlamaankana ay qalinka ku duugayaan in dastuurka federaalka Soomaaliya oo muddo qabyo ahaa la dhammaystiray oo uu yahay dastuur dhammaystiran, iyadoo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ah Jubbaland iyo Puntland. Buuq xoogganna arrintaasi ay ka keeneen, sidoo kalena beesha caalamka la gaarsiiyey dacwado xooggan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Xarunta baarlamaanka maxaa ka socda haddaba?
Dastuurkii ansaxintiis saasa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf la taabteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mada dhammaystirka dastuurkeena Soomaaliyeed, waxaan ka mahad celinaynaa in nala ku marti qaaday kulanka maanta inaan qayb ka ahaano. Waxaan ka mahad celinaynaa dastuurka ka warqabkiisa inaan qayb ka ahayn, gaar ahaan qodobada la xiriira ee diinta Islaamka iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa oo runtii ku dadaali jiray mar kasta inay la socodsiiyaan meesha wax marahayaan.
Sano oo kororsiga la aaday, sidaad ogeydeen. Maanta waxaa weeye dastuurkii oo kumeelgaarka ahaa jiray oo kor loo qaaday oo kumeelgaarkii laga bixiyey, irdaha laydinku celinaya, soo maa? Hadda xoratii, soo maa? Welibana ku darsoo ninkii saas samaynayey oo guryaha ka joogi weynay asagoo.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa bal ansixinta dastuurka oo ay diidan yihiin dhinacyada qaar iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladda taageersan oo maanta maalin taariikhi ah ku tilmaamay, dad kalena ay ku tilmaamayaan in maanta Soomaaliya god ay ku dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaali uu kala geeyey. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaanadii xalay lagu weeraray hotelka Airport ee magaalada Muqdisho oo weli walaac xoogan wajahaya, sheegayna in naftooda khatar ay ku jirto oo ay ka cabsi qabaan in weeraro kale ay wajahaan, iyaga oo codsi u dirsaday beesha caalamka iyo cid kasta oo ka saari karta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa dowladdu ay diiday in dalka dibaddiisa ay aadaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka dhalan kara wax ka beddelka dastuurkan. Dastuurkan qodobo cajiib ah ayaa ku qoran oo muujinaya in qodobadaasi oo dhan ay xambaarsan yihiin wax ka beddelka dastuurka, dastuurkii horena ay kaga duwan yihiin. 15 qodob oo muhiim ah oo dastuurkan ku jirta ayaan rabaa inaan dul istaago. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta Maarso 2026-ka. Dhinaca kale waa 15-ka bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo ayaan rajaynaynaa acmaasheena. 1447 ayaa taariikhda hijiriyada ay ku beegan tahay. Waayahay, aynu eegno daawadayaal. Waxaa muuqata baarlamaanka Soomaaliya shaqadiisuu qabsanaya ama xildhibaano banaanka tageena, Puntland diidaya, Jubbaland diidaya, beel caalam warqad soo qortaya, cambaareen meel laga sheegaya, Facebook wax lagu soo qoraya, YouTube la isla tegaya, idaacadaha laga hadlaya. Madaxweyne Xasan go'aan uu gaaray, go'aankaas oo ah dastuurkan muddo ka badan 13 sano kumeel gaarka ah in laga gudbiyo. Qof kastoo Soomaali ah wuu rabaa dastuurka in la dhammaystiro, laakiin doodda waxay ka taagan tahay: yaa dhammaystiri kara? Goormee la dhammaystirayaa? Yaase mas-uuliyadda ay saaran tahay? Mucaaradka iyo dadka dowladda kasoo horjeeda sida Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta iyo mucaaradka kale banaanka joogay, Nabad iyo Nolol xataa ay ku jirto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo, waxay leeyihiin dastuurkan wadatashi ayaa shalay lagu sameeyey kumeelgaarka ah. 800 iyo dhowr iyo labaatan ergo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ah, waxgaradkooda, odayaal dhaqan ah, qaar way dhinteen, qaarna way joogaan, ayaa inta laysugu geeyey Garowe, Garowe 1 iyo Garowe 2, dastuurkaasaa la sameeyey, waana ku meelgaar ayaa la yidhi. Augustine Mahiga ayaa joogay berigaasi, booska hadda uu joogo ninka ahaa James Swan, haddii aad xasuusataan. Augustine Mahiga weliba ninkan hadda James Swan wuu ka awood badnaa ninka Augustine Mahiga. Madaxda Soomaaliyeed qaarkood wuu u hanjabi jiray, wuu u gacan qaadi jiray. Ninka iyo Gabraba madaxda Soomaaliyeed way ka baqi jireen, aad bay uga baqi jireen. Siday uga baqayaan Ilahay ugama baqi jirin. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in Augustine Mahiga iyo dadkii kale dowladnimada ka shaqaynayay, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo rag kaloo waaweyn, qaarna ay dhinteen, qaarna hadda ay joogaan. Waxaa lagu heshiiyey dastuurkan maalinkii Soomaali ay isku raacdo in dhammaystir loo sameeyo. Caadiyan marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed hal dabeecaday leeyihiin oo ah libinta anaa raba. Shalay Farmaajo tallaabo uu qaaday dastuurka inuu wuxuu rabay dhammaystiro oo dastuur dhammaystiran uu ka tago, waa la hor istaagay. Dadkii hor taagnaa waxaa ka mid a madaxweynaha maanta jooga ee dastuurka inuu dhammaystiro rabo. Kuwa hadda hor taagan Madaxweyne Xasan Sheekh ee leh dastuurkan lama dhammaystirayo, midkood berit haddii madaxweyne uu noqdo wuxuu rabaa inuu isagu noqdo qofka libinta hela oo dastuurka dhammaystira. Marka taas waxay keentay in madaxweynaha Soomaaliya dhagaha uu ka xirto wax la yidhaahdo dastuur waa la joojinayaa iyo dastuurkan Soomaaliya ku kala tegaysa iyo dastuurkan sidan waaye iyo qodobo adig ku anfacaya meel ku qorata iyo muddo kororsiyaa ka rabtaa iyo xaaskaaga iyo carruurtaada awood siinaysaa iyo meeluu iska dhigay. Cid kasta u tagtay Madaxweyne Xasan, qabiil kasta u tagay, wuu diiday. Qabiilkiisa ugu badan dadka u tegay. Waxaa ugu dambeeyey u tagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble iyo waxaa u tegey Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, waana uu soo diiday hadalkooda oo wuxuu yidhi: "Nimayo, iga taga, aniga dastuurkan waa dhammaystiraa, mahan mahayga waay." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan uu gaaray ee ah dastuurka hala dhammaystiro horta waa wax qurxoon, laakiin waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaa la leeyahay: "Xasan oo shalay Farmaajoad ka diidaneed, maanta see adiga lagaaga ogolaanaya?" Dad baa ku doodaya. Dad kalaa waxay ku doodayaan iyaguna in madaxweynaha xaq uu u leeyahay, uuna ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed hortooda, uu ka ballan qaaday, Ilaahay hortiis uu ka ballan qaaday, magaca Ilaahay uu ku dhaartay in dastuurka uu dhammaystirayo, doorasho qof iyo coda waddankan uu ka qabanayo. Haddiiba fursad uu u helay madaxweynaha inuu hawshan ka shaqaynayo, cid ka hor imaan kartana aysan jirin. Dad baa ku doodaya. Marka daawadayaal, dastuurkii Aadan Madoobe inuu lacago ku qaataa la sheegaya, in dhulal lagu siiyaa la sheegaya. Xildhibaanada ansixinaya iyaguna dhulal iyo lacag bay qaateen, dhulal iyo lacag bay qaateen, waana xildhibaano Soomaaliyeed oo la yaqaano. Xildhibaanada saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu gorgorinayay qiimo u dhexeeya 60,000 ilaa iyo 100,000 oo dollar ama dhul u dhigma oo intaas kasii badan karaba oo viyaalo ku yaala, oo dhul dowladeed ha noqdo ama dhul shacab laga soo qaadaya ha noqdeen. Daawadayaal, xildhibaanada dibadda looga yeeray, kuwa gobolada joogaa loo yeeray. Waxaa ka mid ah Senator Majino oo Garawa joogay oo ka soo baxay. Ilaa iyo hadda meeshuu soo maray waa lagu weerarsan yahay. Dad waxay leeyihin Laascaanood, dad waxay leeyihin Gaalkacyo, isagoo Xamar dhex taagan ayaa la arkay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shiraya. Marka daawadayaal, dastuurkii horta xaaladiisa halkaasay maraysaa. Haddaba marka baarlamaankii maxaa ka dhacay maanta? Waxaan rabaa in ishaada macallin ay kuu noqoto oo hadal aan kugu daalin, bal aniga adiga aan isla daawano jawiga baarlamaanka siduu ahaa.
Dastuurkii ansaxintiis saasa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf la taabteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad. Sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar. Isku dara. Sug, sug. Maya, sug, aniga hadal ii harsan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa natiijadeena dhammaystiraya, maadaama labadii aqal ayagoo gaargaar u codeeyey, natiijada aan sheegay ku codeeyeen dastuurkii ansaxintiis, saasa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf la taabteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo.
Maanta waxaan haysanaa dastuur dhammaystiran. Insha Allahu tacaala marka habraacyada dhiman ay noo soo dhammaystirmaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa oon u soo istaagay mahadcelin. Mahadcelin dhammaanteed waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, awood noo siiyey, na makaniyey inaan halkan soo gaarno, soo gebagabayno geedi socodkii dheeraa ee dastuurkeenna dib u eegista ay ku socotay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celsho guddoonka Guddoonka labada aqal ayaa rabaa iyadana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale guddiyada, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelin dastuurka iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Labadaa guddi ay u xil saarnaa dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad oo maanta taariikhda ku galay inuu noqdo, Ilaahayna u suurtogeliyey inuu noqdo baarlamaankii ka saaray dastuurkeenna ku meelgaarnimada iyo qabyada ka saaray. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan ee ka qayb qaatay la tashiyadoodii, talooyinkii iyo ra'yigii ay noo soo gudbiyeen ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ugu horeeyaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, haweenka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah.
Mada dhammaystirka dastuurkeena Soomaaliyeed. Waxaan ka mahad celinaynaa in nala ku marti qaaday kulanka maanta inaan qayb ka ahaano. Waxaan ka mahad celinaynaa dastuurka ka warqabkiisa inaan qayb ka ahayn, gaar ahaan qodobada la xiriira ee diinta Islaamka iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa oo runtii ku dadaali jiray mar kasta inay la socodsiiyaan meesha wax marahayaan iyo tashiga loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa yani guddoonka golaha shacabka oo ku dadaalaya mar kasta in dastuurkan ahaado dastuur ka tarjumahaya. Dastuurku waa dadaal, waa heshiis bulsho, waana dadaal bani aadam weeye. Marka intii la awooday ama anaga culmo ahaan aan ka war maaragtay u fiican laga dhigo oo hadallada munaasabkaa iyo siiqooyinka munaasabkaa iyo habqoraalka saxan.
Sano oo kororsiya la aaday sidaad ogeydeen. Maanta waxaa weeye dastuurkii oo kumeelgaarka ahaa jiray oo kor loo qaaday oo kumeelgaarkii laga bixiyey. Irdaha laydinku celinaya soo maa? Hadda xoratii soo maa? Welibana ku darsoo ninkii saas samaynayey oo guryaha ka joogi weynay, asagoo nabada oo gurigiisa degganuu joogaa oo ay
Teramkii hore teramkana ka wanaagsan.
Dastuuraad yeelatay, dastuurka oo noloshaada hirgelinaya yeelatay, maalintaasna dastuurkaagaa la laalay oo hoos la geliyey. Saasay kula duwan tahay. Asalaamu calaykum.
Waayahay, horta xaalka baarlamaanka halkaas ayuu maanta taagnaa. Daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland way diideen wax la yidhaahda dastuur, mucaaradkana way diidan yihiin, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed way taageersan yihiin in dastuurka la dhammaystiro. Haba u badnaadaan dadka tubada meel ay ugu xiran tahay oo dowladda lacag ka qaata iyo dadka qabyaaladda ku taageeraya dowladda. Haddaba daawadayaal, dastuurkan maxaa marka ku qoran? 15 qodob oo muhiim ah yaan halkan kuugu hayaa oo dastuurkan uu qeexayo. Dastuurkii kumeelgaarka ahaa dulmiga ku dhisnaa oo 4.5 ayuu ku dhisnaa, dad Soomaaliyeeda lagu liidayay. Kanna kama doona oo hadda wax micno badan oo weyn oo uu soo kordhinaya ma laha, laakiin dastuur kumeelgaar iyo dastuur dhammaystiran waa kala duwan yihiin, oo dastuurkan waa in lagu dhaqmaa hadda kadib. Inkastoo Soomaaliya dastuurba aan looga dhaqmin, madaxweynaha markaas jooga isaga dastuur uu yahay, amarada isaguu bixinayo, qofku rabo loo xirayo, qofka la rabo uu xil ka qaadayo, qofka rabo uu sidaas u dhaqmayo. Marka 15-ka cutub aan isla dul istaagaynaa. Cutubkan 15-kan qodob aan yidhaahdo. Horta dastuurka wuxuu ka kooban yahay 13 cutub. 15 cutub uu ahaa, laba cutub waa la baabi'iyey, 13-na lagu soo gabagabeeyey. Waayahay, qodobka koowaad wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya baarlamaanka. Qodobka labaad, xildhibaanada waxaa dooranaya shacabka. Saddex, ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha. Haddii isaga uu magacaabo, baarlamaanka awoodiisii meesha waa laga qaaday. Xilliguu doono eryi karaa, xilliga uu doono ayuu magacaaban karaa. Waaya, ra-iisul wasaaraha waxaa xilka ka qaadi kara baarlamaanka. Qodobkan shaki badan ayuu dhaliyey. Madaxweyne Xasan door jeerna waa lagala hadlay. Ra-iisul wasaaraha isagaa magacaabanaya, isagaana ka qaadaya xilka, laakiin in lagu soo hoosqariyey ayaa dad badan ay sheegeen. Maxaa yeele haddaba baarlamaanka iyagaa erya ra-iisul wasaaraha hadday fahmi waayaan. Magacaabista ra-iisul wasaaraha waxaa iska leh madaxweynaha. Qofka laba jeer ayuu dalka madaxweyne ka noqon karaa oo keliya. Da'da ugu yar ee qofka uu ka noqonayo madaxweyne waa 40 sano. Da'da weynaantana lamaba xadidinba. Madaxweynuhu waa inuu yahay Soomaali iska dhal ah, micnaha qof hooyadii ajnabi tahay ama aabihii ajnabi yahay Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo. Sideed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waa ka mamnuuc inay yeeshaan jinsiyad labaad. Waa in ay celiyaan jinsiyadda ajnabiga ah markii loo doorto ama la magacaabo. Sagaal, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ma noqon karo qof leh xaas ajnabi ah. 10, maqaamka Muqdisho wuxuu noqonayaa gobol caasimad ah. Dadka caasimadda degan ayaana dooranaya golaha deegaanka oo dooranaya guddoomiyaasha degmooyinka, iyo golaha caasimadda oo iyaguna dooranaya duqa magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa Muqdisho usoo magacaabaysa maamul sare oo maamulaya amniga iyo siyaasadda Muqdisho, halka duqa magaaladu uu mas-uul ka noqonayo heer maamul. 11, haddii uu madaxweynuhu wasiir noqdo, wuxuu luminayaa kursiga xildhibaannimada. Qofka bedelaya waxaa la waafajinayaa xeerka doorashada. Waxaa lala jeedaa tan, madaxweynuhu haddii wasiir uu noqdo, waa xildhibaanku haddii wasiir uu noqdo wuxuu luminayaa kursiga, oo micnaheedu ay tahay wasiir iyo xildhibaan iskuma noqon kartid. Qofka bedelayana waxaa la waafajinayaa xeerarka doorashada. 12, da'da qaangaarnimada diiniga ah waa 15. Da'da qaangaarnimada mas-uuliyadda ama xilkasnimadana waa 18 sano. Halkan faraa ku godan. Diinta Islaamka 15 sano waa qaangaarnimada, dood kama taagna. Waxaa jira qof ku qaangaara 15 sano ka yar, korriimada ay ku xiran tahay jirka bini aadamka iyo canuga sida loo koriyo. Marka da'da xilkasnimada waxaad arkaysaa 4 jir beero ka shaqeeya oo geel wada oo reer dhan oday u ah, iyo waxaad arkaysaa 40 jir canjeerada hooyadii ay u karinaysa sugay oo xitaa aan awoodin inuu shaqo tago, inuu shaxaad tago xitaa aan awoodin. Marka da'da qaangaarnimada, da'dan xilkasnimada maxay iyadu uga duwan tahay ee 18-ka sano? Doodaa ka taagan, culammada Soomaaliyeedna way ka hadleen. 13, muddaxileedka rasmiga ah ee dowladda waa 5 sano. 14, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan waa inay hantidooda guurtada ah iyo maguurtada ah u gudbiyaan hanti dhowraha guud ee qaranka guusha doorashada ama magacaabista kadib. 15, da'da xildhibaanka ugu yaraan waa 25 sano. Da'da ugu yar ee wasiirkana waa 30 sano. Dastuurkan haddii xildhibaanadan ay meel mariyaan, rag badan oo xildhibaan iyo wasiir isku rabay ayaa daaqada ka baxaya, iyadoo xitaa ay u tageen shalay wasiiro xildhibaanana ah oo madaxweynaha saaxiibala ah, wejigabaxay kala soo kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka dastuurkii xaalkiisa horta halkaasuu marayaa. Qodobadaasna way ku jiraan, qodobo kalena way soo socdaan oo la leeyahay waa qodobo kale oo iyaguna xasaasi ah oo xaalka waddanka dabcan ka turjumaya. Adiga sideed u aragtaa ansixinta dastuurka iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer uu soo karkarinayey, iyo Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkood diidan oo wax walbaahi sidii xukuumadda ay u rabtay ay u dhacayaan, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay loo joojin maayo isticmaashay kelmadii ahayd oo laga sii socday cid kastoo isku dayeysa in ay ka hor istaagto dowladda wax walba oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya? Barnaamijkan Ayaan halkaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad dhahdo channelkeena. Sidoo kale like dhe muuqaalka. Haddaad nala joogtay, like dhe muuqaalka. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.